Fikirka dagaal beelaha walaalaha isdilay ee dagaalkoodu soo noqnoqday, meesha shicib dee mas-uulka maahe, dowlad baa mas-uulka ah, ciidan haysatiyo awood ciidan military. Wasiirka arrimaha guduhu doorkiisii kamuu ciyaarin, kamana daacadaha arrintaas ayaan malayn sida fikirkayga ugu jirta. Waxaan leeyahay wasiirku inuu iska casila arrintaa reera beelaha soo noqnoqday walaalaha ah oo heshiisiin kari waayey. Waa inuu xilkiisii iska casilaa oo ku wareejiyaa.
Xukuumaddu doorkeedii kamay qaadan, khaasatan wasiirka arrimaha guduhu aad buu ugu fashilmaa. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa inuu wasiirkaa la xisaabtamo, hawshaana uu dabagalo. Nabadduna ina wada dan, ka Hargeysa jooga iyo ka Ceergaabo jooga, wasiirkana iyo xukuumadda iyo shacabka intaba u dan. Laakiin madaxweynaha waxaanu ku boorinaynaa, madaxweyne, wasiirka arrimaha guduhu waa ku fashilmay nabadda Ceel Afweyn. Waxaanu ku leenahay fiiro.
Nabad baa qiimo leh, nabad baa dad qurux leh, nabad baa qaaya leh. Nabadduna waxaynu ku nool, iyadu inaguma noola. Nabadda inaynu adkaysano, nabadda meel uga soo wada jeesano waa muhiim. Nabaddan gobolka Sanaag in badan baa lagu baaqay nabadda in la ilaaliyo, in badan baa lagu baaqay heshiisyada in la dhaqangeliyo ay noqdaan kuwo fula. Mar kasta waxaa burinaya hal dhinac oo gardarrada leh, wayna muuqataa. Haddii dalkan dowlad dhab ay ka jirto oo heshiisyada daacad ka tahay, cidda gardarrada mar kasta heshiiska jabinaysa wax ka soo noqonayaan bay talaba ka qaadi lahayd. Taasi waa taa. Haddana iyadoo dhibkaas jiro waxaan ku baaqaya nabad. Maxamed Kaahin, xukuumadda Madax Muuse Biixi, waxaan leeyahay maanta dee way muuqataa baan u malaynaya, dee indhihii caafimaad qabaana way arkayaan ee si dhab iyo xalaal u fikeraya khaladka jira iyo gardarrada jira iyo badheerka jira iyo kalsoonida ay ka qabaan xukuumadda dhinacyada soo celinaya gardarrada. Maxamed Kaahin wax ku baqaya inuu iscasilo. Muuse Biixi hadduu qaranka ka yahay madaxweyne, uulay ummadda reer Somaliland baan madaxweyne dhaba u wada haynaa, waxaa looga baahay inuu qaado tallaabooyinkii ku bannaan ku habboonaa madaxweynenimo.
Kowdhi, dowlad fiican oo daacad ah baanu doonaynaa. Madaxweynuhu hays casiloobadii hadduunu waxba ka qaban karayn hawshan, madaxweyne.
Haddii xaajo dhammaan weydo, ama waxbaa ku dheeraada ama waxbaa ka dhiban. Heshiisyada halkaa maalin walba lama odhan ciddaasaa gardaran, ilaa Ilaah bayna dilaye. Miyaa maalin kale layidhi beeshaasaa gardaran? Halkan la leeyahay maxay haytay maalin walba waxbaa soo noqonaya, waxbaa soo noqonaya. Heshiiskan waxaad mooddaa inay gacan saddexaad ku jirto. Maalin walba waxbaa soo noqda, hadhow isna heshiis baa dib loo galaa, waxbaa laysu keenaa, cid baa jebisa. Ciddaa dawladdu miyay tiri idinkaa jebiya? Oo inta cod dheer lagu hadlay la yidhi ware bal ciddaasaa gardaran yaa. Laakiin maalin walba haddii indho gardarin oo indho garleyna maxaad eegi? Marka dawladda waxaan leeyahay arrinkaas si daacadaha looga shaqeeyo. Shacabka reer Sanaagna waxaan ku bogaadinayaa nabaddooda inay ilaashtaan.
Anigu waxaan colaad ku hayaa dawladda, waayo dawladdu dadkays haya ma dhex gelayso. Maalintii dhaweedee dagaalku dhacayey dawladdu waxay tidhi yaan la dhex gelin. Maalintii labaad ee ay dadkaa kale soo qaadeenna waxay dhaheen ha la dhex galo. Halka anigu waxaan ka arkay inay dawladdu ay tahay macnaha aanay dhexdhexaad ahay, inay hal dhinac tahay.
Maxamed Kaahin oo lahaa shaqadan xaq u lahaa inuu beelahan islaynayo soo kala dhex galo, shaqada keliya loo dirana ay tahay nabadaynta iyo inuu ka odayeeyo dadka is haystaa. Wasiirku muu soo gelin arrinkaa.